War saddex shay ku dadaala, ummad yahay. War saddex shay ku dadaala. Haddaad saddexdaa shay ku dadaashaan, waxaan waxba idinka guri maayaan. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Shirqoolka Ibliisku wuu sahlan yahay, waa daciif. Kaydka dumarkaa ka culays badan. Inna kayda kunna cadiim. Waxaad yeeshaan, baaraka allaahu fiikum, war weysada ku dadaala, weysada ku dadaala. Waxay odhan jireen dadkii hore saalixiinta ahaa: alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Wallahu yuxibu almutahhiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tahaarada. Tahaaradana dee weysadii baa awal ka ah. Weysada markaa weysaysataan, wax allaaliya wixii dunuub sakaa'irah ee la sameeyey baa kaa daadanaysa. Taad indhaha ku aragta sakiiraad way daadan, taad gacmaha ku qabata sakiiraa way daadan, taad lugaha ugu dhaqaaqday dhibicda ugu dambaysay raaci. Waxaan kuu nuglaynayaa inay ishu ku gasho ama sixirku ku haleelana waa min kasbina. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Haddaad weysaysato, maxaanku idhaha, dunuubtii sakaa'irtaydoo dhan ay maydhanto, waxaa kuu heshanaya malaa'igta. Markaad dikriga Ilaahay laasimto, kuuma soo dhowaanayo. Dikriga Ilaahay ha la laasimo, kuuma soo dhowaanayaan. Qofka bini aadmiga dikriga Ilaahay aan laasimin ayaa shaydaanku ku xidhmaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofku hadduu dikriga Ilaahay uu iska daayo, markaasaa lagu sidkaa Ibliiska. War dikriga Ilaahay miisaankuu inoo gelayaa. Dikriga Ilaahay ha la laasimo. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi xasiloon oo aan cabsanayn Ibliis waxbaba kama qaado. Xadiidkii saxiixa ahaa waa idinka wada garanaya. Ruuxu markuu gurigiisa ka soo baxo, haddii uu yidhaahdo: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa saddexdaa eray: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiita. Faqad hudiita wa kufiita wa wuqiika. Saddexdaasay malaa'igtu ku tidhaahdaa markaad gurigaaga ka soo.